Jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa u dabaaldegay 19 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Puntland. Wariyahayga Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa warbixintan Nairobi ka soo diray.
Munaasabadda loogu dabaaldegayo oo aasaaska Puntland ee 1998-dii ayaa jaaliyadda reer Puntland ee dalkani Kenya waxay xalfad weyn ugu qabteen Hotel Laico ee Nairobi. Xalfadaasi oo ay kasoo qayb galeen wakiilka Puntland ee dalkani Kenya, guddoonka jaaliyadda, dadweynaha reer Puntland ee reer Nairobi iyo jaaliyado kala duwan. Munaasabadan lagu maamuusayay sanad guurada Puntland waxaa daafuray guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalkani Kenya, Axmed Cabdulaahi Balaag.
Puntland ha noolaato. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadda lagu maamuusayo 19 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii Puntland, waad mahadsantihiin. Walaalayaal, saad ogtihiin, Puntland waxaa dhistay isimo, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo hooyooyin. Puntland run ahaantii waxay leedahay taariikh aada u faac weyn oo mudan in la xuso. Waa tan caawa keentay halkaan inaan ku wada xusno. Walaalayaal, hadalkayga ma badinayo, waa hambalyo. Waxaan leeyahay xalfadda way noo furan tahay. Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israaco.
Caawa kulli caawa waa gaarsan tahay, xasuus baa dhiman caawa.
Diyaar ah xaaji. Xaaji waxaa wanaagsan ma arkin aroos. Thank you, xaaji. Haye xaaji.
Furitaanka munaasabadda kadib waxaa goobta lagu soo bandhigay riwaayado iyo heese lagu maamuusayay Puntland iyo dhaqanka Soomaalida. Intaasi kadib waxaa furmay khudbadihii loogu talagalay munaasabadda.
Haddana waxaan aada iyo aada u jeclahay dadka Puntland sida ay soomaalinimadu dhab uga tahay.
Horumarka Puntland ay gaartay iyo maamul wanaagga inaan wax badan kaga dayan doono hadduu Ilaahay idmo. Aad baan idinku mahadcelinaya, hadal badan kuma jiro, waan idin hambalyeynayaa.
Salaan kadib, runtii farxad bay inoo tahay caawa inaynu u dabaaldegno habeenkii la asaasay jamhuuriyaddeena barakaysan ee dowladda Puntland.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey xubno ay jaaliyadda ugu talagaleen inay guddoonsiiyaan shahaadooyinkaasi, waxaana ka mid ahaa dadka la guddoonsiiyey shahaadada wakiilka Puntland ee Kenya, guddoonka jaaliyadda iyo wariya Timire iyo xubno kale oo ay ugu talagaleen dadkaasi inay guddoonsiiyaan shahaado jaaliyadda reer Puntland. Waxaana munaasabadda islamarkiiba soo gabagabeeyey oo hadalkiisa qaatay wakiilka jaaliyadda reer Puntland, Maxamed Axmed Fagalade.
Soomaaliya, Soomaaliya hadday noolaato, Puntland waa noolaato. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hambalyo ka bacdi dhallinyaradii isxilqaamtay oo shaqadan sharafta le soo abaabushay oo waktiga dheer. Puntland magaceeda waxaa iska leh Alla yarxamu Cabdullaahi Yusuf Xamid duceeye. Cabdullaahi Yuusuf Puntland wuxuu kasoo bilaabay iyadoo eber ah. Cabdullaahi Yuusuf Puntland wax buu ka qabtay, wuxuu ka qabtay waa weydeen, wax qarsooni maaha. Maamul buu dhisay, dowlad buu dhisay, magaceeda isagaa leh.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, SBC, Nairobi.